Ilaahu haddaannu annagu reerkaa maanta nahay, Ilaahay xabaddii waa ka daynay. Ilaahu xidid baannu nahay, Ilaahu qaraabaannu nahay, Ilaahu Garxajis iyo Habar Jeclo ka daynay xabaddii. Habar Awal isma soo gaadhno. Como Xayle Salaase markuu ka tegey dowladda Itoobiya, Mingista Xayle Maryan markii uu qabsaday, saddexdii degmo ee la bixiyey ee afar degmo yaa Mingista Xayle Maryan ugu dhawaaqay carrada Hartiga. Saddexna carro Dhulbaantay ahayd, midna waxay ahayd magaalada la yidhaahda Qalloocan. Ninkii baxsaday buu ahaa markii Dergigu soo galay dhulkii wax lagu qaryadihii ugu horreeyey ee deegaanka dhulka ay beesha tani ku leedahay, santaradii ugu fiicnaa ugu horreeyey ee biyo loo sameeyo ee saldhig loo sameeyo ciidan yay kowka ahayd Docmo. Markii uu waddanka ka baxay nimankii Tigrayga ahaa qabsadeen, yaa degmooyinkii laynaga jooji. War yaa garanaya? Ma garanaysaan? Degmooyinkii bay ka mid tahay la joojiyey ee laga joojiyey madaxweynihii waddanka ka cararay Itoobiya. Markii uu ka baxay waddanka, nimankii Tigraygu madaxda u ahaayeenna ay qabsadeen, siddeed degmuu bixiyaa layidhi, afar Harti baa lahaa, afartay ka mid ahay tani. Ninkaas Mingista Xayle Maryan waa qoran tahay, siddeed degmo iyuu Itoobiya bixiyey intii Xayle Salaase isagu ka qabsaday. Annagu daana waa ku hadlaynaa, waddankana dee dadkii joogi jiray baanu nahay. Taariikhda habeen walba meel weliba meeshay u hoyatay waa ognahay. Iminka wixii aad xaq u leedihiin ininkii iyo dhul badan oo aad beeshaa aad isku reerka tihiin, dhul badan oo xaq ay u leeyihiin, wax badan ay xaq u leeyihiin yaa jira. Degmo iyo laba toona mahe, laba gobol iyo wax ka weyn bay xaq u leeyihiin oo aynu xaq ugu leenahay dowlad deegaanka Soomaalida. 500 oo kilomitir oo jiifkaasa iyo 20 iyo 220 jahada Wardheera gobolka aynu ka tirsannahay, 700 kilomitir baynu leenahay. Ninkii garanayaa waa garanayaa. Waxaannu leenahay waa tii dhexdeenna waxyaalihii ka dhacay baa dib u dhigay Docmo. Maanta waxay noqon lahayd meel saray noqon lahayd ee wixii guryaheenna dhexdooda ka dhacay yaa waxoogaa dib u dhaca ku sameeyey iyadiyo dhulkeenna oo dhanba. Colaadaha sokeeyaha yaa ina xumeeyey. Ha laga feejigaado wixiina soo maray tolow, wixii inaga soo maray ha laga feejigaado. Ilaahay ha laga boqo, ha laystixgeliyo wixii xaq layskugu leeyahay si fiican oo shareecada waafaqsan ha loo kala qaato. Intaasaannu leenahay annagu ducaannu idinku nimid, ducadaannu maanta idinku nimidna way idinku dhacaysaa. Qalbigiinnii baad ku soo fadhiisateen, waad soo fadhiisateen. Allabariga halkaa lagu dhigay annagoo howlo badan hayna yaannu u soo tacjiilay inaannu maanta idinkala qayb gallo ducada. Waa idinku dhacaysaa ducadaannu maanta idiin ducaynaa. Wixii naga dhintay Allaha u naxariisto. Ilaa iyo Xaawiya Aadan aabbaheen iyo hooyadeen, intii aan Rabbi u shariig yeelin ee aynu ka soo jeednay, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaannu baryaynaa inta qabriga ku jirta ee qabrigu dhibayo ee qaraabadeenna iyo ehelkeenna ah ee intaynu ka soo jeedna ah, qabriga Allaha waasiciyo. Ilaahayow, Ilaahayow, waadna aragtaa, Ilaah waadna maqlaysaa, Ilaah waa naga dhab. Ilaahayow, Ilaah, wixii aannu ka soo jeednay ee islaamnimadaada aan Rabbi u shiriig yeelin, Ilaahay weynaantiisa iyo waaxidnimadiisa, Ilaahayow, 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 qabriga u waasici. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu jannada albaab uga fur. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Ilaahu nooga daba naxariifo. Ilaahu wixii dembi adduunka aanu ku gallay naga cafi. Ilaahu wixii dembi adduunka aanu ku gallay naga cafi. Ilaahu wixii aanu xabannay naga dhaaf. Ilaahayow Rabbi ow, nimcada aad maanta na siisay ee la mari kari waayey dhulkii ee barwaaqada la yaab kalaa, Ilaahdow nimcadaas Rabba nusqaanteeda xun naga hay. Ilaahu nusqaanteeda xun naga hay. Ilaahu hadday colaad tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday abaar ka dambayso tahayba, Ilaahayow naga ilaali. Ilaahayow noo soo kordhi nimcada. Ilaahu noo soo kordhi. Ilaahu dadka naga buka cafi. Ilaahu dadka Ilaahayow wax allaale wixii naga buka, dad badanoo xanuunsanayaa jira guri walba jooge. Ilaahayow, Ilaahayow noo Ilaahu caafimaad noo mari. Ilaahu caafimaad noo mari. Ilaahu kuwa beerka ka buka iyo kuwa lafaha ka buka iyo kuwa maskaxda ka buka, Ilaahu kuwa walba, Ilaahayow, Ilaahayow caafimaad noo mari. Ilaahu caafimaad noo mari. Ilaahu wixii buka caafimaad noo mari. Ilaahu xoolaha geelo xanuun lagu sheegaya xanuunka nooga dulqaad. Ilaahu roobka noo soo kordhi. Ilaahu nimcada noo soo kordhi. Ilaahu nimcada noo soo kordhi. Ilaahu islaamnimada noo soo kordhi. Ilaahu saasaannu kaa barina. Walaalaheenna aynu isayna garabka inaga xigana, wax wanaag baynu inagu rabnaa, wanaag Allahayna siiyo. Wixii xabsi inaga jira Allaha soo waxeeyo. Ilaahu noo soo debir. Ilaahu noo soo furfur. Ilaahu colaadaha maanta dhulka qaar ka jira culus Ilaahu naga jooji. Ilaahu naga jooji. Ilaahu naga jooji. Ilaahu haddaannu annagu reerkaa maanta nahay, Ilaahayow xabaddii waa ka daynay. Ilaahu xidid baannu nahay. Ilaahu qaraabaannu nahay. Ilaahu Garxajis iyo Habar Jeclo ka daynay xabaddii. Habar Awal isma soo gaadhno. Ilaahu labadaba ka joojinay xabaddii. Ilaahayow, Ilaahu ay nala garteen. Ilaahu ay nala qaateen nabadgelyada. Ilaah saasaannu kaa barinay. Siisayna kor Allaha u qaado. Ilaahayow kor noogu qaad. Ilaahu midaannu ka u ayna naga dhig. Ilaahu saasaannu kaa barinay. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.